Horumarka shakhsiyadeed iyo guulaha waaweyn oo uu qof gaaro, Alle ka sokow, 90% waa dadaal. Waa sida aan ka baranayno sheekada ama qisada dhabta ah ee soo martay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdirasaaq Anshax. Qisada fanaankan Cabdirasaaq Anshax waxay cashir weyn u noqonaysaa qof kasta oo hami kale noloshan doonayana maalin uun inuu horumar ka gaaro dunidan, wuxuu hiigsanayana gacanta ku dhigo. Cabdirasaaq Anshax si uu wareysigiisa ku caddeeyey, wuxuu dhibaato badan ka soo maray in uu noqdo fanaan weyn oo geyga Soomaalida iyo dhammaan caalamkaba laga yaqaano. Fankan Cabdirasaaq Anshax maanta ka dhigay mid magac leh waxa uu u soo maray dhibaato, waxa uuna u soo galay jeel ku yaala Jigjiga, isagoo markaasi hamigiisa uu ahaa in uu mar u noqdo fanaan weyn ay Soomaalidu ixtiraamto. Cabdirasaaq Anshax wixii intaasi xigay wuxuu la kulmayey challenges iyo caqabado isxigxiga, kuwaas oo ka hortaagnaa in uu mikrofanka fanka qabsado. Balse caqabadahaasi kama uusan gudbi karin qof jilicsan, oo waxaa ka gudbi karay oo keliya qof adag kuna kalsoon naftiisa. Cabdirasaaq Anshax waxa uu naftiisa u sheegay in badan in uu mar un gaari doono hamiga uu leeyahay ee faneed, kaasoo ah in uu mar un ka mid noqdo xidigaha geeska, oo markaasi loo arkay qofkii ka mid noqda inuu yahay international fanaan. Cabdirasaaq Anshax wuxuu ka dhawaajiyey in lagu adkeeyey xitaa in loo sameeyo hal hees, oo abwaano badan ay ku yidhaahdeen annagu kuma garanayno, oo abwaano badan ayaa yasay oo u arkay ninkan in aanuba ahayn mid fanaan u qalmo. Waxa uu yidhi waxa i liiday abwaano badan oo anigu aanan ii arkaynin markaasi mid muhiim ah laguna aamini karo hees, maadaama aanu horay aysan ii ogeyn inaan ahay qof fanaan ah. Haddana aad bay u adkeyd buu yidhi anigoo aanan hees la ii dhiibin in aan dadkaasi isbaro. Balse rafaadkiisii iyo meelegelgelkiisii iyo samirkiisii waxaa garab ku siiyey abwaan Sadiiq Burmad, oo ah abwaan ka mid a abwaaniinta sameeyey heesaha ugu magac dheer geyga Soomaalida, khaasatan kala baroobar heesaha ay ku luuqeeyeen xidigaha geeska.
Hees cajiib ah oo uu ka helay abwaan Sadiiq Burmad Anshax ayuu isku soo muujiyey. Heestan waxay ahayd sida tan: Doorkaygii ma aan gabin mana dadaal yari, dabci xumo umaan dhalan dadna iguma sheegayn, dabci xumo umaan dhalan dadna iguma sheegayn.
Heestan ayay ahayd heestii Anshax ay ku barteen madaxana ay la ruxeen xidigaha geeska, oo markaasi ahaa kuwa aan iyaga keliya mooyaane cid kale aanu kasoo dhex bixin. Balse Anshax oo ay u arkayeen saaxiibkood, isaguna ahaa mid la noolaa riyada fanka, ayaa markaasi isku soo bandhigay habeenkaas halkaasi. Heestan fanaaniinta madaxa la wada ruxa waxaa ka mid ah Siciid BK, Nimcaan Hilaac, Cabdihani iyo fanaaniin kale oo halkaasi joogay. Abaal raaga rag baa lehe, Anshax wuxuu aad ugu mahadceliyey muusikiistaha caanka ah ee Cabdiweli Furinle iyo xaaskiisa oo ahaa kuwa garab ku siiyey xilli uu ceersanayay riyada fanka. Xilligaasna Anshax waxa uu sheegay aad inuu ugu baahnaa garab cid siiso, balse meel fiican ay ugu soo baxeen Furinle iyo xaaskiisa, oo uu ku tilmaamay inay yihiin gob gob dhashay, gurigoodana lagu noolaan karo.
Riyadii fanka ee Anshax uu lahaana sidaas ayuu ku rumowday, oo waxaa ka saaciday garabna ku siiyey Cabdiweli Furinleh, muusigyahanka xidigaha geeska, iyo xaaskiisa Asmaloof, iyo abwaankii u qoray heesta kuna aaminay isagoo aanan lagu aamini karin. Sadiiq Burmad ayaana ahaa abwaankii ninkani u dhiibay heesta uu kusoo koray saaxadda fanka. Qisada fanaanka weyn ee Anshax waxaan ka baran karnaa in wax kastoo loo dadaalo mar un la guranayo midhahooda. Haddii waxa aad ku haminaysid maanta aad ku dadaashid, waxaad guran doontaa midhahooda, ha dheeraato ama ha dhowaato. Haddii aad isdhiibtid, waxaad noqon doontaa midka saxda ee fashilmay. Faashilka saxda ana waa qofka riyadiisa ka tanaasulay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like saar, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aadan igu soo biirinna, igu soo biir saaxiib. Mahadsanid.